Somaliland hadda difaac kagama jirto weerarada Soomaaliya iyo sirdoonka wadamada deriska ah ee shirqoolada ay fulin karaan. Waxaase looga baahan yahay feejignaan intaasi ka fiiro dheer, maadaama oo ay dagaal kula jirto qaar ka mid ah wadamada awoodda dunida isu bidaya, iyo inay isha ku hayso dhaqdhaqaaq kasta oo lagu dhaawici karo kaabayaasheeda dhaqaale, nabadgelyadeeda iyo xasiloonida Somaliland ay gaarka kaga tahay wadamada Geeska Afrika ee badidoodu gubanaya. Saddex tallaabo ayaana looga baahan yahay inay dhaqso ugu dhaqaaqdo, sida ay warinayaan xeeldheerayaasha dhinaca diblomaasiyadda. Qodobka koowaad ee Somaliland looga fadhiyaana waa inay adkayso ammaanka goobaha muhiimka ah ee kaabayaasha dhaqaaluhu uu ku tiirsan yahay, sida marsada caalamiga ah ee Berbera oo dhigeed ku dhaaftay goobta muhiimka ah ee ay ku taallo, adduunka oo dhammina haatan u tartamayo. Arrimaha shakiga iyo ilgaara in lagu hayo dhaqdhaqaaqyada wadamada deriska ahna waxa abuuray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, oo mar la sheegay inuu soo tababaray ciidamo qarxiya kaabayaasha dhaqaalaha, kuwaasi oo si gaara u bartilmaameedsanaya inay gebi ahaanba curyaamiyaan cid kasta oo ka hor timaada ujeedooyinkiisa iyo damacyadiisa siyaasadeed. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa kusoo dhici kara fikrado kuwaas cadaawadoodu ay kasii durugsan tahay marka la eego tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo weerarada qaawan ee uu Somaliland kusoo qaadayo, kuwaasi oo badiba dhicisooba, hase yeeshee aanu ka daalin oo had iyo jeerba ku howlan yahay sidii uu u fashilin lahaa diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xeeldheerayaasha iyo khuburada ku dagaalama diblomaasiyadda ayaana Somaliland u soo jeedinaya inay ammaankooda adkayso goob kasta oo muhiima oo kaabayaasheeda dhaqaaluhu ay ku tiirsan yihiin, sidoo kalena ay adduunka kula baayactamayso, maadaama oo xilli kasta laga samayn karo falal ka soo horjeeda nabadgelyada oo goobtaasi waxyeelaya. Lambar 2, safaaradaha ku yaala Somaliland caasimadeeda ee magaalada Hargeysa in ammaankooda kor loo qaado iyagana ayay soo jeedinayaan xeeldheerayaashani, maadaama oo wadamada deriska ahi ay si weyn uga soo horjeedaan inay Somaliland samayso dallacaad diblomaasiyadeed. Waxaana si gaara ay farta ugu mudeen safaaradda Taiwan ay ku leedahay magaalada Hargeysa, taasi oo u babac dhigaysa waddanka ay ka go'day ee Shiinaha oo iyada iyo Somalilandba kula jira dagaal aan qarsoonayn, maadaama oo ay Somaliland quwadaha caalamka la loolamayso oo qaarkoodna la jirto qaarna ka soo horjeedana, waxaa loo baahan yahay inay kor uga kacdo damanaantii iyo daacadnimadii ay noloshu iska soconaysay, maadaama oo wadamada deriska ah ay ku leeyihiin fadhiisimo ciidan, wadamada dagaalka kula jira Soomaaliyana aan ay weerarkeedu qarsoonayn oo ay had iyo jeerba fulin karto qorshayaal kasoo horjeeda Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda. Qodobka saddexaad ee ay khubradani soo jeedinayso ayaa ah laba arrimood oo isku lifaaqan ama laba tallaabo oo ay Somaliland u baahan tahay si degdega inay u qaado. Tallaabada koowaad ayaa ah diblomaasiyiin tiro badan inay howlgeliso, kuwaasi oo had iyo jeerba ku haya dhaqdhaqaaqa adduunka iyo hadba meesha ficilka looga baahan yahay sidii tallaabo looga qaadi lahaa, si aanay u dhicinin Somaliland inay lumiso jaanis diblomaasiyadeed oo cadowgeedu ka faa'iidaysto. Fiqadda labaad ee ku lifaaqan isla qodobka saddexaad ayaa ah ee ay soo jeedinayaan khubradan dhinaca diblomaasiyadda ah ee Somaliland digniinaha siinaya in ay feejignaan dheeraada u yeelato madaxda, sida oo kalena ilaaladeeda kor loo qaado, maadaama oo wadamada cadowga ahi ay ku howlanaan karaan shirqoollo waaweyn inay ka geystaan gudaha Somaliland, kuwaasi oo keena isku dhac bulsho iyo dagaallo sokeeye. Haddii xasiloonida Somaliland ay faraha ka baxdana, waa dawada keliya ee ay hayaan oo ku baajin karaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, sidii horeba u dhacday oo dhoolatuskii magaalada Berbera uu Maraykanku ka samayn lahaa loogu baajiyey dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood.